Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhneyd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn. Noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Ariel, Horn Cable TV iyo SAB. Waxaa barnaamijkan aanu ku casuunaa dadyo kala duwan oo markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijkan kuna tartamaya ilaa 8 milyan oo 21 su-aalooda, kuwaas oo jaraanjar kala duwan lasoo marayo. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaa dabcan ay u socotay ardayda Beder. Barnaamijkana waxaa ka qayb qaadan doona tartamayaasha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, markaan ka reebno intii barnaamijkan kii ka horreeyey ee ardayda ahay waqtigu markaasi uu kaga dhacay barnaamijkii hore. Intiinii daawanaysay barnaamijka kii ka horreeyey, waxa barnaamijku uu noo socday aniga iyo Farxaan Muuse Cabdi oo markaasi ilaa toddoba su-aalood marayay. Markaasi Farxaan waxaan kasii bilaabi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Asalaamu calaykum Farxaan Muuse Cabdi.
Calaykum asalaam waraxmatullah Cabdirasaaq.
Kulanti wanaagsan mar labaad.
Kulanti lamid ah.
Intii xalay dadkeena daawanaya macluumaadkii waa hayaan iyo shidaalkaaga iyo hawlihii o dhan. Halkii umaynu kasii soconnaa, waqtigu inaga sibay. Innagoo toddoba marayna, laba jeero dadweynena waa ku warsanaayeen, hal marayna laba ka tuuraana way ku warsaneen, toddobana waad maraysay. Su-aashuna waxaynu odhanaysay: dibiga weyn ee dhufaanka ah waxaa la yidhaa ba joome, ta koran, ja quble, xa qabad. Inaad su-aasha markaa waqti baad haysatay ilaa xilligan xilligeedii inaad soo baadho ugu talagal. Su-aasha waxaan filaya inaad dad badan weydiisay.
Horta Cabdirasaaqow, dadka markaad weydiinayso qof wax buu ku sheegaya mogta. Dhaqanka waa lagu kala duway deegaanada qaar. Marka deegaanada qaar waxaa laga yaabaa in jooma looga yaqaano, qaar waxaa looga yaqaanaa baa laga yaabaa, Allahu mustacaan, magac kale oo oonan halkan inoogu oolin. Laakiin waxaa meesha inoogu yaallaa waa joome oo ba'a, ta oo korona, iyo quble iyo qabad.
Marka tee lagu yidhi ba ugu dhowdahay dadka markaad weydiisay? Dee ilan dibida meel baa looga dambeeyaa. Gebida horta ma la hadashay iyo Boorami galbeedkii ma la hadashay?
Horta galbeedkaa cid badan baa inaan iska aqoon mogta. Markaa
Intii aas aragtay maxaa u badan bay tee ugu dhow bay ku yidhahdeen dadkii aas aragtay?
Markaa Bal waxaan odhanaynaa joomayn odhanaynaa.
Ba oo jooma.
Ha.
Dibiga weyn ee dhufaanka ah waxaa la yidhaa ba joome. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa waan usoo baadhnay, sideed bayna daba soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: ereyga rajo waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa. Ereyga rajo waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa ba aayo, ta dhur, ja nur, xa abdo.
Horta markaynu haddaynu isku dayo inaan su-aasha ka jawaabo, laba midun bay noqonaysaa. Waxaasi abda male oo inta badan odhan jireen mogta. Aaya malena waan yar maqlay. Markaa horta dhur iyo nuur labadaaban ka saarnaa meesha. Abda iyo waxay taagan tahay iyo aayo.
Ha. Meel xasaasiya naga gasho sama si fiican baan u kala habeynay labadan ere uun inta badan loo isticmaalo rajo. Hal maro dadweynihiina waa Inoo harsay iyo laba jeer inaan laba ka tuurnaa, sideedna waan marinaa.
Inoo Su-aasha aayamalay noqonaysaa bay la tacbiirsada.
Ereyga rajo waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba aayo. Go-aankaaga u dambeeya af Soomaali.
Abdeen odhanayna.
Xa oo abdaa.
Ha.
Ereyga rajo waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa xa abdo. Go-aankaaga u dambeeya.
Waxaynu odhanaynaa su-aasha 50-50 baynu odhanaynaa.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta dhur iyo xa abdo. Ayo wayna daayeen iyagu.
Horta waxa ugu xumaan lahayd iyadoo isku soo haraan ba'da iyo xada moogta. Marka waxaan odhanaynaa Abdadaasaynu u daynaa.
Imika waa inoo fududaatay. Hadda wax badan bayna tartaba cabadaas.
Ah.
Ereyga rajo waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa xa abdo. Abdo maladaad sheegtay. Xa oo abda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baynu soo gaadhnay. Farxaan, laba jeer oo marna dadweynuhu ina caawin doonaan, marna aan min laba ka tuuri doono ayaa inoo harsan. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: markii aan ladnaadaba saw haweenku ima luro, lula iima qaataan, laac iima dhigayaan oo ima lugooyaan, waxa curiyey. Markii aan ladnaadaba saw haweenku ima luro, lula iima qaataan, laac iima dhigayaan oo ima lugooyaan, waxa curiyey. Ba Xasan Qowdhan, ta Cabdiqays, ja Hadraawi, xa Xasan Gani.
Markii aan
Waa meel xasaasiya marka ama de jacayl iyo waxbay gashaan malaynaya saba.
Haa. Howlaha jacaylkii waxaasay gashay moogta. Waxay horta Xasan Gelaya, Hadraawi, labadaa mid bay noqonaysaa cilad. Yani Cabdiqayska iyo Qawdhan. Bal horta su-aasha waxaan u dhiibi doonaa dadweynaha u dhiibi doonaa insha Allah.
Qaar badan oo dhegeystay Ama dee ka warhayayba inaan helo.
Garanaya inay ku jiraan baa laga yaabaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonayaa inaad nacaawisaan. Meel xasaasiyaan maranaa, 9 baynu maranaa. Aada uga fiirsada, qofkii huba oo keliya un gacanta u taaga, hal qofna ahaado. Haddii kale laakiinse meel xasaasiya dee waxba tobankii noogama dhina, waxba inooma dhina soma. Su-aashu waxayda odhanaysaa: markii aan ladnaadaba sow haweenku ima luro, lula iima qaataan, laac iima dhigayaan oo ima lugooyaan, waxa curiyey Xasan Qowdhan, Cabdiqays, Hadraawi, Xasan Gani. Imise qof ayaa leh waxa curiyey ba Xasan Qowdhan? Imise qof ayaa leh ta waxa curiyey Cabdiqays? Imise qof ayaa leh ja waxa tiriyey Hadraawi? Imise qof ayaa leh xa waxa tiriyey Xasan Gani? Aan isku soo noqono. Ilaa 17 qof oo stuudiyaha la waxay nagu yidhahdeen xa oo Xasan Ganay ayaa tiriyey. Shan qofna waxay nagu yidhahdeen waa ta Cabdiqays. Go-aanku laakiin waa adiga, waa soo jeedin wuxuu. Ku raacnaa dee meel xasaasiyaan soo gaadhnay.
Waxaynu odhanaynaa Iska yar hubinaynaa moogtay.
Haddayna inagu dee heestan iyo curinteeda iyo gobaygeeda iyo geeraarkeeda iyo maase waxba de haddaynaan ka garanayna ku raacnoba ma ugu dhow.
Ku raacnaa insha Allah. Horta Hadraawida, Hadraawi.
Hadraawi cidibayna may odhan, Xasan Qawdhanna hal qof baa inagu yidhi, shan qofna waxay nagu yidhi waa Cabdiqays. Dhowr iyo toban, 18 dadka badan waxay nagu yidhi waa Xasan Geni. Inaan laba ka tuurnana waan haysan.
Hayde horta su'aalo kale inoo hadhay moogta, marka Xasan Geni baynu odhanaa insha Allah.
Xa oo Xasan Genaya. Markii aan ladnaadaba sow haweenku ima luro, lula ima qaataan, laac ima dhigayaan oo ima lugooyaan. Xa oo Xasan Genaya ay nagu yidhaahdeen ilaa 18 qof dad kor u dhaafay oo ku raacna. Haddayna saxaan waa fiican.
fiican, aad iyo aad
Tobanaynu gaarno, lacagta qaadano, baskaynu kasii bixinba.
Insha Allah.
Haddayna qaldaano ay qalad noqotona waan karnaa inaan iyaga ka ururino. Inkastoo dee aanay tii tobnaad ahayn, inayna odhanayaan bilaa tobnaadba ku dhici lahayd, waan iska saamaxayna.
Haa, way saamaxayna insha Allah.
Waqtigiina waa
Xasan Geni, Xasan Geni insha Allah ku raacina.
Xasan Geni waan ku raacina. Markii aan ladnaadaba sow haweenku ima luro, lula ima qaataan, laac ima dhigayaan oo ima lugooyaan. Ilaa 18 qof oo stuudiya nagula sugan ayaa nagu yidhi Xasan Geney ayaa sameeyey. Aniga iyo Farxaan Muusena waan ku Farxaan waan ku raacayna. Inaan laba ka tuurno horta waa inoo harsanay, wax kaloo inoo harsanay ma jiro. Hadii laba ka tuurno in iyagu soo hadhiyeen kale Ilaahay baa og. Haddaynu ku raacnayna sixiyana qaldi Ilaahay baa og. Marka meel xasaasi baa marnaa go-aanka adigu.
Cabdiqays baynu odhanaa insha Allah.
Ta oo Cabdiqays. Shan qof oo keliya inagu yidhi waa Cabdiqays oo taa muraayadda koortaa leeg.
Cabdiqays kaasaan insha Allah odhanaa.
Hadday shantaa qof qalad noqdaan oo 18-kaa qof ee Xasan Geney sax noqdaan, maxaad ku odhan doontaa markaan u tagno adhowt?
Horta raaligelin mooyaane wax kale noola noqon garan mayna moogta, way noo sheegeen horta iyagu, laakiin dee choicekii nagaa leh.
Haas wuxuu waa soo jeedin wey.
Go-aankii nagaa leh moogtay. Marka
Waan ku diidnaa go-aankooda oo ta oo Cabdiqaysaan tagno. Saddex hablood iyo laba inan baa aanta nagu tiro, waan garanayaa ujeedadoodana. Haddaynu sax noqdaan iyagaaba fududo aynu la tashan karnaa, hadday qalad noqdaan iyagaaba fududo aynu raali gelin karnaa ama la xaali karnaa.
Su-aasha Su-aasha laba jaanis inay isku dildil noqonaysaa.
Labadoodana isku dhow yihiin.
Horta waynu ka yar fikirnaa insha Allah. Xasan Geney bay la tahay. Xasan Geney, Xasan Geney dee aadna waxbuu tiriya moogta, waana abwaan weyn moogta.
Dhammaantood horta waa abwaano waaweyn oo aad Aad baynu salaamana.
Dhammaan waa wada abwaano laakiin xagga heesaha. Xagga fanka dhammaantood waa wada abwaan, laakiin xagga jacaylka iyo xagga ma garanaysa Waa aad loo jecel yahay weliba.
Aad loo aad loo jecel yahay.
Marka Xasan Geney baynu odhanaa insha Allah.
Ha oo Xasan Genaya. Hadday shantaa qof sax noqdaan
Mahadsan.
oo 11-kaasi qalad noqdaan oo shantaa qof kudhaa maxaad noogu raaci weyday, iyaga maxaan ka yeelnaa?
The majority aan raacayna, majority leads than the minority.
Minority kuwaasaynu warkaa u haynaa, qaacida aynu marino inta badan waxay hogaaminaysaa inta yar. Go-aankaaga u dambeeya, waqtigana waa naga dhacay.
50-50 insha Allah dheh. Horta dambe wuxuu
sa iyagu usoo kala hadhaan.
50-50 dheh.
Laba ka mida aynu ka tuuri doonaa, qoladii badnayd wayna daysay. Marka aan ladnaadaba sow haweenku ima luro, lula ima qaataan, laac ima dhigayaan oo ima lugooyaan. Waxa isku soo hadhay ta oo Cabdiqaysa iyo ja oo Hadraawiya. Xasangeli waa ina daayeen iyo saaxiibadii. Mar baynu siganaa horta badnidoodaas ay raaci gaarto.
Cabdiqays baynu odhanaynaa insha Allah.
Ta oo Cabdiqays oo shan qof inagu yidhaaheen.
Hadraawi laftarkiisu markii aan ladnaado soo haweenku ima luro laa lula ima. Hadraawi laftarkiisu dee waa qaadaa mogtahay, aad iyo aad waa abwaan weyn weliba. Marka dee waynaan maqalune way dhici karaan. Ya. Marka bal Hadraawiga odhanayna.
Hadraawi. Markii aan ladnaadaba soo haweenku ima luro, lula ima qaataan, laac ima dhigayaan oo ima lugooyaan. Waxa curiyey ja Hadraawi. Shantaa qof maxaan ku dhidhahnaa hadday sax noqdaano? Hadraawi cidbayna ma odhan. Waa soo jeedin waxood, laakiin go-aanka adiga iskale.
Cabdiqays baynu ku raacaynaa insha Allah. Bismillah.
Ta oo Cabdiqays.
Go-aankaaga u dambeeya maraanka noqosho leh, waqtigina waa gaadhay.
Cabdiqays.
Codkaagana kor u qaad.
Cabdiqays baynu eegna, Cabdirasaaq.
Cabdiqays.
Ah.
Markii aan ladnaadaba sow haweenku ima luro lula, ima qaataan, laac ima dhigayaan oo ima lugooyaan. Shan qof oo ka mid a studio ayaa nagu yidhi, aniga iyo Farxaan waan ku raacnay. Meel xasaasi waan marnaa, waan ku raacnay.
Insha Allah ku raacnaa.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena shantaa qofa loo sacadiyo aad buu caawiyay. 10 ayaynu soo gaadhnay, 10 ayaynu soo gaadhnay. Su-aashani waa 450,000. Halkan soo soconnay. Cudurka dhaleecada ee geela ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a. Cudurka dhaleecada ee geela ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a: ba, geedka gowracatada; ta, geedka dhamasta; ja, geedka faaraxoodka; xa, geedka sogsogta.
Bismillah.
Meel adag bay gasho sama. Dadweynena way naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaana way naga dhamaadeen, laakiin maskaxdii oo dhammaanayn iyo
Horta sogsogtaa ma noqonayso, dhamastuna geed bay ahaan jirtay, laakiin sida dhamastu inan baaba lagu ammaani jiray, sida dhamastu geedaha dhirta uga sareysaad hablaha qabriga uga dhigantahay baan malinaya.
Haye.
Faarxoodkana xoolahaba cunaan malaynayni.
Waan garta.
Geedka gowracatada markaa waxaynu odhanaynaa
Waqtigu wayna eriinaya, inagoo dul taagan waqtigu naga dhaceen.
Cudurka dhaleecada ee geela ku dhaca dawo daweeyo waxaa ka mid ah faarxoodkan odhanaa jaac faarxoodkan.
Waa lacag. Si degdega markaa Ja oo ah Faaraxoodka.
Faarxoodka.
Cudurka dhaleecada ee geela ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mida ja, geedka faaraxoodka. Su-aashan waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Maskaxdaada tuuji. Farxaan Muuse, meel wanaagsan horta soo gaadhay runtii. Lacagta muhiim ah, laakiin aqoonta oo wax badanna aad noo sharaxdo, wax badanna ka faa'iido. Marka go-aanka gaadh.
Waxaynu odhanaynaa gowracatada.
Ba oo geedka gowracatada ah.
Ah.
Cudurka dhaleecada ee geela ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mida ba, gowracatada. Su-aashan waa 450,000 oo shilinka Soomaaliya. Farxaan.
Waxaynu odhanaynaa sogsogta, xadoo geedka sogsogta.
Xa oo geedka sogsogta waa 450,000 oo shilin. Go-aanka gaadh.
Dhamastiin odhanaynaa.
Ta oo geedka dhamasta. Afartii imika waan dooranay, afartooda aan sheegnay mid kamida sax ku tahay. Maskaxda tuuji, waqtigeena ka faa'iidayna. Afartaa mid kamida kaasileeda waa ugu dhowdahay. Afartooda mid weeye.
Oo bada iyo ja'da labadaa midun, Cabdirasaaq, oo bal waynu yar kala saaraynaa
Ba iyo ja waa midu.
Ah.
Miduna daba go-aan ka gaadh waqtiga enerina.
Gowracatadaynu odhanaynaa insha Allah.
Ba oo gowracatada ah. Cudurka dhaleecada ee geela ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mida ba, geedka gowracatada. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Cudurka dhaleecada ee geela ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mida ba, geedka gowracatada. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waxayna odhanaysaa: cudurka dhaleecada ee geela ku dhaca dawadhaqameedka Lagu daweeyo waxaa ka mid a ba geedka gowracatada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waliya Farxan, waan isku habsaanay. Aad baan kugu hambalinaya horta Muse. Aad iyo aad lagu sacabiyo Farxaan Muuse Cabdi inaad ku guulaysato ardayda jaamacaddana dabcan aan markaasi abaalmarinaan siina. Aad baan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad lagu sacabiyo, aad iyo aad bay mahadsantahay Farxaan Muuse Cabdi. Inaan sii wadanayno iyona waa rabadaan in ardayda kale ee jaamacadda u banayno.
Horta dee waqti badan baan haysanaa.
Go'aanka adigaa iskale.
Waan sii wadanaa insha Allah.
Waan sii wadanayna.
Ah.
Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: dalkii caadada u lahaa markay isa salaamayaan in ay kabaha iska bixiyaan waa. Dalkii caadada u lahaa markay isa salaamayaan in ay kabaha iska bixiyaan waa ba Jabaan, ta Indiya, ja Talyaaniga, xa Libiya. Marka la salaamaya kabaa la iska bixinaya.
Kadibna waa la is salaamaya. Macnaheedu waxa weeyaan haddii aan kabaa la iska bixin laysma qofkii ma salaamaysa.
Adoo kabaa xidhan dee si kale u arkaya, wuxuu dhahayaa salaan hagaagsan malaiga mu qaadin buu dhahay. Caadi markaa waxay loo caado u lahaa baa la yidhi.
Waxay noqonaysaa way la tagay laba mid bay noqonaysaa, waa ama Hindiya ama Jaban. Hindiya waa iska yar, Hindiya baynu odhan karnaa weliba.
Hindiya ama Jabaan.
Ah, labadaa mid baynu odhanaysaa.
Mid kamida ku adkaysa haddaba.
Waxaynu odhanaynaa taa oo Hindiya.
Ta oo Indiya. Dalkii caadada u lahaa markay isa salaamayaan in ay kabaha iska bixiyaan waa ta oo Indiya. Ku adkaysanaysa. Farxaan, waqtiga.
Waa Hindiya insha Allah.
Ta oo Indiya aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa dalka Jabaan. Aad iyo aad lagu sacbi meel wanaagsan bay soo gaarn. Horta aad baan kugu hambaliyay.
Macmiil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Kulanti wanaagsan ayaan daawadayaal mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qaybgelaya. Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qaybgelaya waxa uu noqon doonaa Cabdirasaaq Ismaaciil Aadan. Cabdirasaaq Ismaaciil Aadana loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Cabdirasaaq Ismaaciil Aadan, halka aad degan tahay haddii aad hor kale haysid anigii daawadayaasha intaad warbixina siin karto.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Magacay waa Cabdirasaaq Ismaaciil Aadan. Waxaan deganahay xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Libaaxyada.
Libaaxyada. Markaa libaaxyaa jooga mise xaafadda libaaxyada?
May, xaafadda Libaaxyada dhaha.
Libaaxyada.
Magaceeda.
Marka dee waxaa jooga dhalinyaro libaaxya.
May, magaca hore u baxo.
Markii hore ahaa jirtay Beer libaaxya.
Waxa ku jirtay beer libaax. Saas u baxa magaca.
Maasha Allah, magac muddo badan jiray runtii. Barnaamijkan waa daawatay?
In badan baa.
Macluumaadka waa la socotaa.
Dhowr sano.
Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer dadweynaha aynu caawin doonaa haddii lagu adkaadaan, laba jeerna min laba ayaynu ka tuuri doonaa.
Haya.
Bismillaah. Su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: Qur-aanka inta jeer ee bisinku ku jiraa waa. Qur-aanka inta jeer ee bisinku ku jiraa waa ba 110, ta 112, ja 113, xa 114.
Waxa weeyaan haddaan isku dayo jawaabta su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan 113.
113. Marka qur-aanku waxa waa 114.
114. Marka waxaa jirta suurad bilaabisan ah oo tooba ahayd ma filaya.
Ha, suuratu Tooba ama Baara oo bisinkaan ku bilaabmay. Marka xabaddaa marka laga jiro waxay noqonaysaa 113 Oo ja.
13. Ah.
Meel kaloo bisin kaga soo arooray?
Meel suurad kale ma aragto oo bilaabisana.
Suurad kaloo bilaabisina, hal suuradoo bilaabisinaad aragto suuraddaas.
Markaa taas ma ka sare tiradii guud.
Tiradii midhkuma ka goysay. Inaba mar kale oo bisinku kusoo dhex aruuray isla Qur-aanka oo aanay ku bilaabmine ay ku dhex jirto Qur-aanka.
Gudihiisa mise bilowga suuradda?
Ma bisin binta Qur-aanka laga dhexelaya waan isla garanay. Boqol iyo Qur-aanku waxa weeyaan 14 suuradood, 114-koodii Baara ayaa bilaabisina. Bismi illaahi raxmaan raxiim meel kaloo ay ku jirto?
Lagu jiraa, meelo kale ku jiraa, laakiin markaa nambar kale ma laba iga tuur.
Laba ka mid ah ayaan kaa tuuri doona. 113 waa ka baxday. Waxaa soo saaray ta 112 iyo xa 114.
Markaa 114.
114. Marka waa u dhan yihiin.
Waa u dhan yahay.
Xa oo 114 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aada lagu saaxibiyo 114 Baara marka laga tago, suuratu Namle oo Sulaymaan, inahu min Sulaymaan inahu bismi illaahi araxmaan araxiim, markuu Balqiiso u dirayey warqadda, marka halkaasu bisinkaa xabadaas ku jira.
Ayuu ku jiraa. Mar Halkaas ka soo goysa.
Dadkeenii horena waxay odhan jireen baaray bisinka ka xaday. Marka waxaan uga jeedaa anuun yani in halkan bisinkeeda ku jiro marka tirada ku bixinaya. Su-aasha labaadna waxayna odhanaysaa: degmada War Idaad waxay ka tirsan tahay gobolka. Degmada War Idaad waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Saraar, ta Salal, ja Sanaag, xa Sool. War Idaad maad arag soo?
Waa maqlay magaceeda.
Laakiin midnaan Qaar badan oo Waridaad ka yimaa laga yaaba inay stuudigeena la joogaan aynu ka dhexelno ayaa suuragala.
Horta waa gobolada bariga weeyaan. Ay joogaan, ha.
Marka laba jeerna dadweynena caawiyaan baa inaan banaan. Cabdirasaaq, gobolka gaar.
Waxaan filayaa su-aashaas waxay wax ka tirsan tahay degmadaasi. Waxaan u dhiibin Sool iyo Sanaag waa
Dadweynaha qaar ka yimid. Ha, inaad nacawisaan baan doonayaa. Qofkii garanaya un ama ka yimaada amaha garanaya, laakiin qofka aan garanaynin uun aada uga fiirsado. Su-aashu waxay odhanaysaa: degmada War Idaad waxay ka tirsan tahay gobolka Saraar, Salal, Sanaag iyo Sool. Imise qof ayaa le ba waxay ka tirsan tahay Saraar? Aada uga fiirso. Imise qof ayaa le ta waxay ka tirsan tahay Salal? Imise qof ayaa le ja waxay ka tirsan tahay Sanaag? Imise qof ayaa le xa waxay ka tirsan tahay Sool? Hal qof wuxuu inagu yidhi Sool bay ka tirsan tahay. Inuu ka yimi yan kalena Ilaahay badan, laakiin qolada kale faraha badan leh inay maqleen iyo inay ka yimaadeen iyaga laftirkooda Ilaahay baa og, laakiin waxay nagu yidhaahdeen waa Saraar bay ka tirsan tahay. Ilaa dad kor u dhaafaya 40 qof.
Waayo, waxaan sameynaa insha Allah weynu waa ku raacna.
Waan ku raacna. Haddayna qaldaanna waan iska saamaxna.
Iska dul qaadana insha Allah.
Haddayna saxaanna waa Degmada War Idaad waxay ka tirsan tahay gobolka.
Waa guul.
Aniga iyo Cabdirasaaq waxaan weydiinay dadweynaha, dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen waa ba oo waa Saraar. Anuu Cabdirasaaq iyo Cabdirasaaq waan ku raacna, waan ku raacna. Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baa soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: geedka xadhigga laga sameeyo waa. Geedka xadhigga laga sameeyaa waa: ba xigga, ta gobka, ja galoolka, xa qudhaca.
Waxa weeyaan geedka xadhig laga sameeyaa waxa weeyaan waa geedka waa xigga weeyaan, baa weeyaan.
Ba oo xigga ah. Inaan laba ka turnay dadweynaha lala baan harsaasoo.
Waa dib loo dhigaa.
Waad aragtay xabadda. Geedka xadhigga laga sameeyaa waa ba oo xigga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baa soo gaarna, Cabdisaaq. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: Caruuri markay kuftana way oydaa. Caruuri markay kuftana way oydaa. Ba, markaad kuftana way oydaa. Ta, markaad kuftana way daawataa. Ja, markaad aamusiisana ma ooyaa, ma oydo. Xa, markaad kuftana way kugu qosashaa.
Waxa weeyaan waa xadow.
Su-aashu waxayna odhanaysaa: caruuri markay kuftana way oydaa. Ba, markaad kuftana way oydaa. Ja, markaad kuftana way daawataa. Ja, markaad aamusiisana ma oydo. Xa, markaad kuftana way kugu qosashaa. Markaad sax ku tahay.
Waxa weeyaan waa xadow. Way kugu qoslaan yarku markuu qofku weyn kufo.
Caruuri markay kuftana way oydaa, markaad kuftana way kugu qososhaa.
Waa xadan ku adkaysan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Markaad kuftana way kugu qososhaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: shayga isku haya labada dibi ee beerta lagu qodo waxaa la yidhaahdaa. Shayga isku haya labada dibi ee beerta lagu qodo waxaa la yidhaahdaa: ba, xidhiidhiye. Ta, harqood. Ja, kabaal. Xa, dhammaan.
Horta waad
Qodaalka sida isku yeeltay?
Wallaahi qodaalka iskuma fiicnin. laakiin Waan arkay, anoo yar baan arkay, laakiin
Iyadoo la qodayna maad arag weli? Waxba ka garanayso.
Waxba kasi garan maayo marka, laakiin harqood waxaan filaya qalabka uu ka mid ahaa wax laba waxyaaba loo isticmaalo marka beerta la qodayo. Marka insha Allah waxaan sameynaya laba ka tuurta.
Laba ka mid a ayaa su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku saaray ta, harqood iyo ja, kabaal. Hal mar inaan dadweynaha usii dhiibnaan oo inaan harsan tahay.
Maya, waxa weeyaan waxa isu haya kabaal baa isu haya.
Kabaal. Shayga isku haya labada dibi ee beerta lagu qodo waxaa la yidhahaa ja, kabaal. Go-aankaaga u dambeeya. Shan baynu marnaa.
Go-aanka u dambeeya waxa weeyaan waa kabaalkaas ku daysan.
Ja oo kabaala. Shayga isku haya labada dibi ee beerta lagu qodo waxaa la yidhahaa ja, kabaal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Harqood ayaa la yidhaha. Aad iyo aad lagu sacbiya. Aad ba mahadsan tahay insha Allah.
Sidoo kale macmiil, ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
Xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Saacadadiin iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga.
Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan hadda u yeedhi doonaa martida barnaamijka oo waqtigiisa qaaliga aada uga mahad celinayno. Macalin Bedel ayaan u yeedhi doonaa oo diyaarinta su-aalahana qeyb muhiima kaga jira. Macalin Bedel, aada loogu sacabiyo. Asalaamu calaykum Maxamed Bedel, kusoo dhawow macalin barnaamijka Kasmaal.
Wacalaykum asalaam Cabdirasaaqow, waan ku dhowahay.
Macalin, horta aad baan kaaga mahad celinaa. Ilaa muddo 6 sano ku dhowba waxaan iskugu nimaadnaa barnaamijka Kasmaal.
Waa run.
Oo bishaa Rabadaan intaasoo kunoo su-aalood maskaxda aad tuujisaan oo aad soo diyaarisaan.
Waa kaa.
Barnaamijka Kasmaal iminka mudduu kobcay.
Waa run.
Qayba su-aalahaad ka mid tahay.
Waa kaa.
Haddana markaad eegto macalin, dadku waxay leeyihiin su-aalaha waa sii adkeynayaan macalin Bedele.
Waa sidaa.
Waxaan islahayn baad u dhankood ku sii adkaanaya.
Waa sidaa.
Su-aalahan dad fara badan dhalinyarta kama jawaabaan oo dhaqanka waxaad moodaa inay kasii maanguurinayaan.
Waa sidaa.
Macalina waa jaamacadaha dalkana waa digan wax ka dhigaya bedel iyo qaybihi kale. Maxaad is leedahay baa muddada soo kordhiyey barnaamijka? Haddaad is leedahay waxbuu soo kobciyey, maxaad is leedahay afku inuu haddana sii hooseeyo waa sababiyey macalin?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn, Cabdirasaaqow, waan kuu mahad celinayaa.
Aad baa mahadsantay, macallin.
Barnaamijka isku xidhihiisa iyo soo bandhigihiisa iyo ninka soo shaacsanay horta waa adiga.
Aad baa mahadsantay macallin. Su'aalihina qeyb bay ka yihiin.
Waanad ku mahadsan tahay 100%. Horta kolley maskax bilaaadmi laga waayi maayo qabyo. Su'aalo way badan yihiin, qaarkood waa dhaqan, qaarkood waa diini, qaarkood waa maadi. Waxa weeye markaa horta qaybta ugu mudan eenu isleeni waa laga faa'iidaa waa dhaqanka. Iminka markaad u fiirsato su'aalaha dhalinyaradu inta badan ay ku margadaan ee inta badan ku adag waa dhaqanka. Taana waxaa sabab u ah horta afkooda wax kuma bartaan markay jaamacadda soo gaadhaan, dugsiga sare markay soo gaadhaana kuma bartaan. Waxay wax ku bartaan waa afka qalaad oo weliba af Ingiriisigu ugu xoog badan yahay. Marka waxaan anagu isnidhaahnaa horta ha laga faa'iido dhaqanka, hadday tahay daawooyinkeenii xoolaha lagu daweynayey, kuwii dadku isticmaalayeen, haddii ay tahay suugaanteennii, haddii ay tahay caadooyinkeenii. Marka xoogga waxaan horta saarnaa inta badan dhaqanka iyo qaybta labaadoo diinta ah, waayo bishu waa bil Ramadaan, waa in diinta lafteeda wax badan halkan lagaga sheekeeyo oo wax laga weydiiyo dhallinyaradeena.
Markaad eegto dhaqanka aad soo diyaariseen, wuxuu barnaamij ka dhigay inuu noqdo ka u daawasho badan ama u xiiso badan, oo qofkii weynaa iyo qofkii yaraaba labadaba barnaamijyadu sidooda caadiga u wacyigelin iyo maaweelin iyo markaas wax u sheegin. Marka waxaa laga yaaba qof inuu maaweelada ka helo iska daawado, qof inuu wacyigelin ka helo. Wuxuu wada koobsaday runtii markaad eegto saddexdii waxyaabood inta faraha badan la gudbinayay. Dadkii waaweynaa iyo yar yar labadiiba waa ku xidhan yihiin. Waan iga mahad celinaa inaad qaybtaa dhaqanku uu yahay qaybta barnaamijka inta ugu faraha badan la daawadsiinayo. Macalinka jaamacadii baad ka dhigtaa luqadii afka Soomaaliga oo weliba aada dhibaatooyinka aad ardayda ka kulantaan marka uu qofkii ardayga yimaado la idhaha Soomaali baa lagu barya, xitaa marka qaarkood wuxuu arkaya inuu maadooyinkan Ingiriisiga uga qiimo badan yihiin. Marka bal caqabadaha aad kala kulantid waqtiga aad wax u dhigaysaan iyo sida aad maadadani lafdhabar u tahay oo uga dhaadhicisidba, anigii daawadayaasha inta ardayda waa ogtahay, laakiin malaayiin kaloo ina daawanaya jiro oo u baahan iyaga laftigoodu inaynu dareensiino muhiimad loo leeyahay.
Horta dhibtu waxay ka taagan tahay waa af Soomaaliga. Waa ilaa dugsiga hoose dhexe, ilaa dugsiga sare, ilaa jaamacadda. Anigu laba arrimood ayaan sabab uga dhigayaa. Sababta koowaad waxay la tahay dhalinyaradu waagii hore marka ay dugsiga hoose dhexe ku jiraan miyigay qaban jireen, wax badan bay soo arki jireen, way soo waaya arki jireen, afkooda iyo hiddahooda ayay wax badan ka ogaan jireen. Horta miyigii lama tago, taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u aanayn karaa dhibaatada xagga baraha ama macalinka. Maadada af Soomaaligu waa maadada cid walba loo dhiibo. Iskuullada qaar waxaa dhacdaa ninka waashmaankee fadhiya kidinka ayaa yidhaahda Soomaaliga dhigayaa igu qora, dabadeetna waa lagu qoraa. Mararka qaar waxaa dhacda nin af Ingiriisiga dhiga oo xiisadu ku yaraadeen ama xisaabta dhiga oo xiisadu ku yaraadeen ayaa la yidhaahdaa ku darso af Soomaaliga. Marka af Soomaaligu waa reer bow ayaa kule horta. Dhibaatada markaa waxay ka taagan tahay labada arrimood, waa macallinkii iyo xaggii deegaankii. Markaad eegto xataa maamulkeennii ama dowladdeennii, xoogga lama saarin afkeennii iyo dhaqankeennii. Tusaale waxa kuugu filan gaadiidkeenna dowladda waxaa ku yaalla number af Ingiriisi ah, waxaa ku yaalla baan u jeedaa magaca af Ingiriisi ah, halmaam hadalka kuma jiro, magaca af Ingiriisiga ku qoran. Waxaa ku qoran GT oo loo soo gaabiyey laba erey oo shisheeye ah, waa government transport. Maxaa loogu qori waayey ga'da gaadiidka dowladda? Markaa laga soo bilaabo xafiisyadeenna ilaa iyo waxbarashadeenna waxaynu u soconnaa waa af Ingiriisi. Af Soomaaligu wuxuu dhibano u yahay dadkii wax bartay. Nin baa wuxuu soo istaagayaa madal ilyartu isqabatay, wuxuu doonayaa dadka inuu la hadlo, wuxuu adeegsanayaa waa erey af Ingiriisiya iyo waxoogaa aan badnayn oo xidhiidhiyo af Soomaaliga. Laba arrimood baa ka muuqanaya qofka. Waa mas-uul. Mar waxaa ka muuqanaysa inuu doonayo inuu dadka tuso inuu aqoon leeyahay, marna waxaa ka muuqanaysa inuu ka han weyn yahay af Soomaaliya inuu ku hadlo. Labada arrimoodba aniga ilama qumana. Adduunyadu waxay ka horumartaa afkeeda. Markaad eegto dalalka wax soo saarka, Dawooyinka ay soo saaraan imika Turkiga oo kale afkooday ku qoraan. Afka Ingiriisiga innaga halkaa inoogu yimi, rag baa ina soo gaarsiiyey. Waxay dhoofinayaan, waxay ku qorayaan af Ingiriisi. Dalalkii ay qabsadeen waxay ku talagaleen inay afkoodii kaga tagaan, ay ku beeraan. Marka innaga af Ingiriisigu imika wuxuu marayaa ilaa miyigii. Haddaad imika tuulayaasha qabato, waxaad arkaysaa odayaashii waaweynaayoo leh, "Maanta maynaan meeting lahayn?" Ereygii shirmed jiraba waxa meetingka baray hay-adahan tegaya tuulayaasha. Odayaashay u yeedhayaan, waxay odhanayaan, "Meeting baynu leenahay, sukaan keenaa." Marka afka iyo dhaqanku waa muhim in dib loogu soo noqdo.
Markaad eegto xitaa dadka wax bartoo kale, haddaanad macalin dee aanad afar Ingiriisiya iyo dhowr Soomaaliya ku darin oona saasay oreer ku tahay iyo caynka ama dhakhtar aha waanad ku odhan dee emblosin fusion kuwa noocan ama two tablets baa qaadanaysaa, dadkii qofkiiba kuu fahmi xitaa inaad waxba garanin oo ku odhan anigoo kale aan u tegay muxuu ahaa. Marka dadkii haddii u baahan inaad uga dhigtid isku kariso, aad ugu yar macaanaysid sida ninka hudheelka haystoo kale oo aad iskugu dartid mushakal yar oo kelmadii ugu dartid oo aad tustid inaad wax baratay, dee isagii baa ku yar qancaya oo ku yar faraxsan soomaa qofkii aan af garanayn.
Bay dadka laftooda ayaan isku heer ahayn. Qof aan waxna qorin waxna akhriyin baa u imanaya. Inta badan bal u fiirso dadkeenna, inta wax qortee wax akhridaa way yarta. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa waalid 10 carruura dhalay, 10-ka carruuraba iskuul buu ku daray, laakiin labada waalid, hooyaha iyo aabbu, hooyada iyo aabbuhu waxba ma akhriyaan. Marka aniga ilamaha baahi loo qabaa ma jirto afafka qalaad, laakiin waa kalsooni darro haysata ninkan wax bartay, ninkan aqoonyahanka sheeganaya.
Is leeyahay.
Ninkan aqoonyahanka sheeganaya, horta Soomaalidu aqoonyahan ma leh. Laakiin aqoon doon bay leedahay Soomaalidu. Aqoonyahanku waa qof wax soo saaro, wax sameeya. Innaga waad arkaysaayo bandhirkaa ugu yar aynu maryaha ku tolanno ma samayno, dunta aad aragtay ma samaysano, wax alla waxaynu soo saarnaa ma jirto. Findhicilka dibaddaa laynooga keenaa, innagoo qodaxdii jeerinka iyo tii sarmaanta iyo tii galoolka iyo tii baraaga haysanaa. Bal ummad findhicilkeedii loo soo dhoofiye ka war. Markaa wax aqoonyahanaynu leenahay ma jirto, laakiin waa aqoon doon. Aqoontiina waynu raadinaynaa, laakiin qofku markuu waxoogaa yaro barto, waxoogaa shahaadooyin qaato, ayuu qancayaa. Dabadeetna wuxuu isu qaadanayaa inuu Soomaalinimadii ka koray.
Ugu dambeyntii macalin, maxaad leedahay dadkeena daawanaya iyo ardayba ha u badnaadaan?
Horta runtii aad bay u wanaagsan yihiin dhallinyarada halkan imanaysaa. Mid su-aasha gartay iyo mid aan garanba Waa tijaabo.
Faa'iideeya.
Ka aan garanina faa'iidu ka helaya, ka gartayna abaalmarinna waa taa la siinayo, aqoontiisiina waa kaa soo bandhiga. Marka barnaamijka dhallinyaradu ha ka faa'iidaysato. Weliba waxaan ku talin lahaa, yaan la ilaawin su'aalaha ha la xifdiyo. Sanad walba intaasoo su-aalood baanu keennaa. Marka in wax lagala hadhaa wanaagsan oo maskaxda daayarta lagu kaydiyo, taasi waa iga talo. Tixdu waxay u qaybsantaa guud ahaan maanse iyo hees. Maanta waxaa la isku dhex daray maansada iyo heesta. Waagii hore waxaa la odhan jiray hebel waa maansayahan, hebello waa heesaa. Maansadu guud ahaan waxay u qaybsantaa sideed. Gabayga ayaa boqor u ah maansada. Waa gabay, waa geeraar, waa buraanbur, waa guurow, waa masafo ama jiifto, waa weglo ama wiglo, waa shirib iyo saar.
Sideed.
Sideeddaasay u qaybsantaa maansadu. Maansada ragguna waa tirin karaa, haweenkuna way tirin karaa, waa magac guud. Laakiin maansadu qayb maaha, waa magac guud oo sideeddaa ka dhexeeya. Markaasaa ninka intaa mid ka mida tiriya waa maansayaha. Heestuna labay u qaybsantaa, Cabdirasaaqow. Waa hees hawleed oo ah heesta hawsha lagu qabto marka hawl la hayo, iyo hees ciyaareed. Haddaba dhallinyaradeennan dambe nin waliba warqad buu sitaa, Cabdirasaaqow. Dhibaatada kale jirtaa, nin waliba warqad buu sitaa markuu TV-ga fadhiyo. Ninka wareysanayaana wuxuu leeyahay waa abwaan. Waxaanuu tirinayana mar walba gabay buu ku sheegayaa. Mid baa wuxuu odhanayaa, "Cambaraa waxay tidhi, Cali baa ka daba tegey, Ciisaa halkaa maray." Markaasuu odhanaya, "Waa gabaygii hebel hebel Ismaaciil." Suurtagal maaha. Marka kow halkay wax ka qaldayin waxa weeye horta macallinkii af Soomaaligu isaga laftiisu waa ka maqanya meesha.
Waa hagaag, macalin Bedel, runtii aad baan kaaga macalin. Barnaamijyo kale aynu ka sii wadi doonaa oo aqoonta ku gudbin doonaa inta Kismaayo haddii la idhaahdo. Barnaamijyo kalena waan isku iman doonaa. Aad iyo aad lagu saxaabiyo waqtiga qaaligana aad baan kaaga mahadcelinaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Cabdiraxmaan Siciid Cabdi. Cabdiraxmaan Siciid Cabdi, aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Siciid Cabdi.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Wandhow.
Cabdiraxmaan, waxaad warbixinaysaa Halka aad degan tahay, haddiiba arday aad tahay, haddii aad macalin tahay, haddii aad shaqo kale hay, sidaan iyo daawadasha intaad macluumaadna siin karto.
Horta waxaan deganay xaafadda Gacan Libaax, magaalada Hargeysa. Waxaana dhigtaa jaamacadda Hargeysa.
Maasha Allah.
Faculty of Veterinary Medicine.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, inaad barnaamijkan hore u daawateen kana?
Waan daawaday, laakiin maanta igu horeysa inaan ka qayb galo.
Maanta kugu horeysa. In badan baad daawanaysa, maanta adigaa lagu daawanaya.
Insha Allah.
Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer oo ka mid a inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeer oo ka midana inaynu mid laba ka tuuri doonaan haddii su-aalo adkaada.
Insha Allah.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: nebigii isagoo yar hadlay waa, nebigii isagoo yar hadlay waa: ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Nebi Ciise calayhi salaam; ja, Nebi Yunis calayhi salaam; xa, Nebi Idriis calayhi salaam.
Insha Allah, bal waxaan eegi doonaa, Cabdirasaaq.
Codka kor u qaad.
Ta oo Nabi Ciise baan eegi
Ta oo Nabi Ciise calayhi salaam. Inaan laba ka tuniya dadweynaha ina harsana.
Insha Allah, waan eegi.
Nebigii isagoo yar hadlay waxa uu ahaa ta, Nebi Ciise calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Cabdiraxmaan, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: libaax kuliq yoo ku soo laba celi waa, libaax kuliq yoo ku soo laba celi waa: ba, badda; ta, godka; ja, kamarada; xa, aqalka madow.
Cabdirasaaq, haddaan kelmaddaas ku dayo, bal waxaan eegi doonaa xada oo aqalka madowga.
Xa, aqalka madow. Inaan laba ka tuniya dadweynaha aarsay.
Insha Allah, wayna eegi, bal taa inoogu
Libaax kuliqyo ku soo laba celi waa xa, aqalka madow. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: waleema gadow anaa ku mutoo muqiiniyo bixin, maalis iyo dhaqid midna kuma samin. Hees howleedkan waxaa loogu heesaa: ba, adhiga; ta, dameeraha; ja, lo'da; xa, dhammaan.
Cabdirasaaq, bal waxaad inoo eegtaa insha Allah ta'da oo dameeraha ah.
Ta oo dameeraha ah.
Ayaynu eegi doonaa insha Allah.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynena waa in arsayin.
Bal inoogu tijaabi insha Allah balta.
Wallee magadow anaa ku mutoo muquuniyo bixin, maalis iyo dhaqid midna kuma samid. Hees howleedan waxaa loogu heesa ta oo dameeraha.
Balse inoogu
Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne aynu arsayn. Maalis iyo dhaqid midna kuma samid marka la idhaaho, yani.
علشان midna kuma fiicnin sama.
Ha, kuma samid, kuma fiicnid wey.
Markaa dameerahaas in
Marka taa macnaheedu dee kaba waa la maalaya hadduuna ku sameyn, yani soo ma kuma samid, yani kuma wanaagsan oo kale. Dee wax kale ahaan lahayn waxba laynu odhan lahaa maalis iyo dhaqid midna kuma midna ma lihid oo kale haddii laynagu odhan lahaa aynu moodi lahayn.
Yani kelmaddu kolley hortay siday weedha ugu jirto way waxaad moodaa inay sentiniga isla bedbedeli karto, macnayaal kala yeelan karto. Markaa bal xada inoogu eego dhammaan.
Oo dhammaana inaan laba ka tuurnayo dadweynihina waynu harsan yihiin, saddexna waynu marinaa.
Bal iyo laba ka tag.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa oo ku dayeen dameerihii iyo arigii. Lo'da iyo xa oo dhammaana isku soo haray.
Bal lo'da inoogu eeg
Ja oo lo'da ah. Walee magadow anaa ku muto muqduuniya bixin, maalis iyo dhaqid midna kuma samid. Hees howleedkan waxaa loogu heesaa ja, lo'da. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: caanaha waxa carfiya, caanaha waxa carfiga u yeela, caanaha waxa carfiga u yeela: ba, nadaafadda; ta, dhirta qaarkood; ja, carrada; xa, culay.
Cabdirasaaq, bal kelmado badan oo kolley way sii kala muhiimsan yihiin, laakiin qaar badan oo loo isticmaali karo malaha way ka muuqdaan. Bal marka waxaan eegi doonaa xada oo culayga.
Xa oo culaya.
Culay baad maqla ma maqla?
Caana la cunay waad culay, waad cabtay markaas oo baato inaan laba ka tuniyo dadweynaha ayaa ina marsanaa.
Bal culaygaa inoogu eg.
Culay. Caanaha waxaa carfiga u yeela xa oo culaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: goodirka dhadig waxaa loo yaqaan, goodirka dhadig waxaa loo yaqaan: ba adeeryo, ta adaahi, ja arayo, xa midna.
Cabdirasaaq, bal ba'da inoo eego adeeryaha.
Ba oo adeerya ah. Inaan laba ka tuniyo dadweynina ina arsanaa soo maa? Goodirka waad aragtay?
May, ma arag, ma arag weli godir.
Goodirka dhadig waxaa loo yaqaan ba adeeryo, ku adkaysanaysaa?
Balsaa inoogu eg.
Ta oo adeerya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: suuradda labada jeer bisinku ku soo noqdaa waa, suuradda labada jeer bisinku ku soo noqdaa waa: ba suuratu naxli, ta suuratu daaha, ja suuratu namli, xa suuratu Yaasiin. Suuradda bismi illahi raxmaan raxiim oo ku bilaabantaa. Bismi illahi raxmaan raxiim kalena meelaa dhaxo ku jira.
Dadweyne nagu dhex bada.
Waa agaag inaad nacawsaan baan doonayaa aniga iyo lix. Waa markii koowaad aanu idiin baahano Cabdiraxmaan, meel xasaasiyana marna aad ugu fiirsada. Su-aashu waxayd odhanaysaa: suuradda labada jeer bisinku ku soo noqdaa waa naxli, daaha, namli, Yaasiin. Imise qof ayaa leh waa ba oo waa suuratu naxli? Imise qof ayaa leh waa ta suuratu daaha? Imise qof ayaa leh waa ja suuratu namli? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa leh waa xa suuratu Yaasiin? Waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo suuratu namliya.
Waan isku yaraa markii hore, waan shaki un baa iga galay.
Shakun baa naga jira. Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan raxiim laa tacluu cala Allahi waatuuni muslima. Waa ja oo namliya.
Namligaas in eegto insha Allah.
Suuradda labada jeer bisinku ku soo noqdaa waa ja suuratu namli. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Suuradda namli bay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: godadka dayaxa waxa ka mid ah, godadka dayaxa waxaa ka mid ah: ba agaal, ba agaali waranley, ta suqra, ja dirir sagaala, xa dhammaan. Dayaxa iyo xidigiskii waxaa inagu dee
Imika malaa cidima ma taqaano bulshada. Bulshada imika
Dayaxa rag baa ku takhasusay.
Hadda berigii hore waxaa bay ahaayeenba waxyaabaa ugu weyn ee dee imika sida taariikhda loo isticmaalo Ayaa loo isticmaali jiray.
ayaa loo isticmaali jiray.
Marka imika miyiga in laga heli oday dee
garanaya.
In oday sii gargaranaya in laga heli doono. Allahu aclam.
Marka hal mar inaan laba ka tuurnaa iyo hal mar oo dadweynaha inoo harsan.
Laba chance.
Toddobana waan maranaa.
Cabdirasaaq, bal waxaynu eegi doonaa insha Allah xada oo dhammaana.
Xa oo dhammaana. Godadka dayaxa waxaa ka mid ah ba agaali waranley, ta sukhra, ja dirir sagaala, xa dhammaan. Marka waa xa oo dhammaana.
Saasaan eegi doonaa.
Inaan laba ka tuniyo dadweynena inaan harsanaan. Dadweynaha ma sii weydiina, qaar badan oo xidigiska garanaya inay fadhiyaan. Cabdiraxmaan Siciid.
Ha, insha Allah.
Go-aanka gaadh, waktigiina ayaa go-aankaaga u dambeeya.
Cabdiraxmaan.
Bagaaluurinley noogu eg baada.
Ba oo ah Agaali waranley.
Agaaluurinley.
Godadka dayaxa waxaa ka mida ba agaali waranley. Go-aankaaga u dambeeya.
Dhammaan tahay, bal noogu eg xada.
Xa oo dhammaana. Godadka dayaxa waxaa ka mida xa dhammaan. Aad u xasno inaan laba ka tuurna iyo mar duweyno inu arsiin.
Bal laba ka tur.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doonaa: ba agaali waranley iyo xa oo dhammaana. Labadaa ka shaqsnaba su-aal. Xa oo dhammaana u fiirso, aanay ku jirin labadii aynu ka tuurno, iyo ba oo agaali waranley.
Oo aanay ku jirin labada ka Markaa agaali waranleyda inoogu eg.
Aanay ku jirin labadii. Ba oo agaali waranlaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 8 ayaynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: sidka farduhu waa ba 300 oo habeen, ta 320 habeen, ja 340 habeen, xa 360 habeen.
Sidka farduhu.
Fardaha dambe inaan dhaqamo somayno horta. Hal maroo dadweynahan baynu arsan qaar badan oo farda fuula inaan ka dhexlaa laga yaabo. Go'aan ka gaar, Cabdiraxmaan. Hal maroo dadweynuhu baynu arsan. Codkana kor u qaad. Cabdiraxmaan.
Cabdirasaaq.
Go'aan ka gaar laba.
Bal xaada ka dhigo oo 300.
Sidka farduhu waa xa 360 habeen. Go-aankaaga u dambeeya. Hal mar dadweynuhu baynu arsan. Sideedna waan maranaa.
80.
Koodka saddexaad. Cabdiraxmaan. Waqtiga naga dhici waayo waqtiga.
Bal eega xaada inoogu eg.
Xadaasaan ku adkaysan. Halkaa mari dadweynaha iska dayna markaa miya. Meel wanaagsan baan soo gaarnaa, Cabdiraxmaan, oo baqanaa qof far badanna waan ku dhibsanay. Waxayna inoo arsiin hal marun baynu arsan dadweynaha iyadaa go-aan ka gaarna labada. Siidka farduhu waa Cabdiraxmaan, go-aanka gaar. Waa 300 habeen, 320 habeen, 340 habeen, 360 habeen.
360 habeen baan jeclay.
Xa oo 360. Sidka farduhu waa xa 360 habeen ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, 340. Aad iyo aad baan u dhaweynay, aad iyo aad loogu sacabiyo, isku dhaweey 40, aad ugu sacabiyo. Waagaag daawadayaal, hadda waxay soo gaadhay waqtiyadii guryihiina, xafiisyadiina iyo meel kastoo aad joogtaan aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Inta aanan u gudbin weydiinta caawa aad warcelinta kusoo samayn jirteen, barnaamijkii ka horreeyey weydiintii aan isoo weydiinay waxay ahayd: ereyga qado waxa la mid ah, ereyga qado waxa la mid ah ba hadhsookor, ta hadhimo, ja gasiim, xa galoolka. Waxay sax ku ahayd ba oo markaasi ah Waxay sax ku ahayd ta oo markaasi ah hadhimo. Dadweynaha u tiro badan ayaa ka soo jawaabay oo weydiintaasi warcelin ku soo sameeyey. Hase yeeshee markii dambe waxaa nasiib u yeeshay in ay ku guulaystaan fursaddaasi inanta magaceedu yahay Filsan Axmed Mubaarig. Filsan Axmed Mubaarig waxay joogtaa magaalada Ceerigaabo, lambarkeeduna waa 9976154. Filsan waan la soo hadli doonaa dabcan haddii barnaamijkana gobollada kasoo duubi doonaa ee Ceergaabo la yimaadana halkaasaan ku guddoonsiin doonaa, haddii kalena xarunta ugu dhow unbay markaasi insha Allah ka doonan doontaa abaalmarinta su-aasha ay ku guulaysatay. Weydiinta caawa waxay idin odhan doontaa: Kalandar waa af Ingiriisi, ereyga af Soomaaliga ah ee la midka ahi waa: ba, goorayn; ta, kaltirsi; ja, amintirsi; xa, xillitirsi. Waa hagaag, mar kale ayaan dibu celin doonaa. Kalandar waa af Ingiriisi, ereyga af Soomaaliga ah ee la midka ahina waa goorayn, kaltirsi, amin tirsi, xilli tirsi. Waxaad warcelinta saxdaa kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan ba, ta, ja, xa kuu sax ku yahay. Dabcan waxaan rajeynaya insha Allah inaan halkan abaalmarinta idigu guddoonsiin doono oo halkan aad iman doontaan. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta stuudiyaha igula sugan oo barnaamijkan qayb ka ahaa oo tartamo kasta laba jeer oo waqtigiisa ka mida caawinayey, sidoo kalena tartamayaashiina ay ku jiraan. Intaan barnaamijkan xiga isugu iman doono aad kala socoteen telefishinada Horn Cable iyo markaasi Saab iyo Arielba, waxaan iyagana aad ugu mahadcelinayaa Real Video oo barnaamijka kan iyo gudubaridkiisa iyo ledgareyntiisa iyo soo saaridiisa qayb muhiima ka ah iyo diyaarinta su'aalaha eedda ahaa iyo macallimiinta kala duwan Yusuf Shaacir iyo markaasi bedelba oo iyaguna dabcan barnaamijka su'aalihi soo diyaarinayay, iyo akhyaarta kale ka qayb qaatay magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doona. Dhammaantiin barnaamijkan kala sumin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.